Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhiga HBN. Barnaamijkan gebi ahaantiisba maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey waxaa soo baxayey macluumaadyada la xiriira faylasha loo yaqaan Epstein, nin hantiila oo u dhashay waddanka Maraykanka oo madax badan oo caalamka ka mid ah jasiirad uu ku lahaa waddankaasi Maraykanka tamashile ay u tegi jireen, isla markaasna halkaasi la sheegay in waxyaalo foolxun ay ka dhaceen oo ay ka mid tahay haween la faraxumeeyey iyo weliba carruur, sida ay sheegayaan macluumaadyada soo baxay ee faylashaasi la xiriira. Hogaamiyaal badan, ganacsato, siyaasiyiin iyo dad badan oo caalamka caan ka ah ayaa faylashaasi lagu xusay. Waxaana gudaha waddanka Maraykanka imika ka taagan doodda la xiriirta in lasoo bandhigo guud ahaan faylashaasi oo boqolaal kun gaaraya. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa gees iskaga riixaya eedeymaha la xiriira in ninkaasi xiriir ula lahaa, laakiin gudaha Maraykanka waxaa ka taagan sheekooyin la xiriira in xiriir ay lahaayeen ninkaasi, faylashaasna uu ku xusan yahay, inkastoo isagu uu beeninayo. Madax badan oo caalamka ka mid ah, gaar ahaan dunida Muslimka iyo Carabta, ayaa iyaga qudhooda faylashaasi lagu soo bandhigay. Xitaa Soomaalidu kama marna. Haddaba waxaynu isweydiinaynaa, maxay yihiin faylashan? Ilaa hadda maxaa lasoo bandhigay? Maxaa xog lagu og yahay? Macluumaadkaasi oo idil arimahani soo ururiyey, soo akhriyay, waxaa laga qoray ayaa qadka ku jira. Maxamed, bal horta inooga warran arrimahanay iyo wixii ugu dambeeyey.
Ciwaan ayaa laga dhigay fadeexadan Epstein waxyaabaha ay dabool ka qaaday. Epstein fadeexadiisa ayaa furtay dood aad u ballaaran oo la xiriirta faraqa u dhexeeya qiimihii ay reer galbeedku sheegan jireen iyo dhab ahaan dhaqankooda siyaasadeed iyo midka bulsho. Sanado badan ayaa reer galbeedku waxay iska dhigayeen dad ilaaliya xuquuqaha, difaaca xuquuqda bini aadamka, qawaaniinta, xorriyadda hadalka, sharafta dumarka iyo caruurta. Doodaasi ayaa ilbaxnimadii reer galbeedka ka dhigtay mid dhaqan ah, mid akhlaaq ahaan marka la fiiriyo wax ka xun inay taariikhda adduunka soo marin. Marka la fiiriyo waxyaabaha soo baxay, halka caalamka intiisa kale ay ku sheegi jireen dad mutakhalifiina oo aanan heerkooda soo gaarin. Hadda laakiin waxaa cad dadka inay ayaga u liitaan. Sanadadii ugu dambeeyey ayaa waxaa la arkay galalkan Sebastian la yiraahdo iyo fadeexooyinkan ayaa doodii iyo waxa ay sheegan jireen reer galbeedka mijaha madaxa u rogtay. Epstein waxyaabaha u geystay iyo waxyaabihii xilligii dagaalkii Afghanistan uu socday, maxaabiistii Guantanamo loo geeyey sida loola dhaqmay, kuwii Ciraaq Abu Kurayb sida loola dhaqmay iyo waxyaabo fara badan ayaa faraqi sii fogeeyey. Waxaana soo baxaya dood ah qiimaha iyo xaqiiqada siyaasadeed ee Yurub ka jirta iyo wixii ay sheeganayeen inay kaaf iyo kala dheer yihiin. Waxyaabahan cusub oo soo baxay ayaa sharaftii oo dhan ka xayuubiyey oo masawirkooda runta ah, wejigooda runta ah ayaa la arkay wadamada reer galbeedka. Waxaana iska hor imaanaya wixii ay sheeganayeen ee caalamiga ahaa ee akhlaaqiyaadka adduunka lagu hogaaminayay iyo xataa inay xoolaha ka liitaan dadka awoodda leh, dadka saameynta leh iyo dadka istiraatiijiyada danaheeda ka shaqeeya.
Waa garta Maxamed, arrintu waxaan leeyahay wayba dhaafsiisan tahayba kiisas ama galal dembi. Maxaa loola jeedaa arrinkaasi?
Jeffrey Epstein dacwadiisa maaha oo keliya baaritaan la xiriira dembi la galay oo dad si qaanuunka khilaafsan Maraykanka loo geeyey iyo in laga faa'iideystay caruur sabiyaal ah. Dadka lafagurayaasha ayaa waxay u arkaan in ay tahay muraayad muujinaysa sida uu u guuldaraystay dadka mujtamaca labeynta u ah reer galbeedka, siyaasad ha noqoto, dhaqaale ha noqoto, arrimo bulsho ha noqoto, iyo ninkan Jeffrey Sebastian la yidhaahdo xiriirkii uula lahaa dadka adduunka ugu awooda badan, Xagga siyaasadda, xagga ganacsiga, xagga sayniska, xagga madadaalada. Waxayna dabool ka qaaday in caalamka meel kasta ay saameysay, laguna laiskuna xiriiriyey magaalooyinka Washington, Maraykanka, London oo Britain ah, Israa'iil oo Tel Aviv iyo goobo badan oo caalamka ka mid ah. Dukumentiyaasha dhowaan lasoo saaray kulligood waxay tilmaamayaan in Epstein uunan ahayn oo keliya nin dhaqaale ka shaqaynayay, ee sidoo kale inuu ahaa dhexdhexaadiye siyaasi juqraafiyad xasaasiya ka hadlaya, arrimo dhaqaale oo miriqsan ka shaqeeya. Xiriirkii uu la lahaa dadka qaniga ah, ciidamada sirta iyo siyaasiyiinta ayaa fursad waxay u siiyeen in uu dhex galo, abuurana bay-ad isla xisaabtanka u noqdo mid aada u dhib badan. Dacwadiisana waxa ay dabool ka qaaday in nidaamka uu saameyn ku lahaa iyo inkumaal lagu sheegay in daacadnimo iyo qof ku taageersan uun in ay meel walba joogaan. Waxayna qaabaysay go'aamadii dadkii caalamku xukumay oo dhan inay yihiin dad ninkan ku xiran. Dadka arrimahan ka soo horjeeda waxay u arkaan ceebtan iyo fadeexadan inay muujinayso dadka ugu nugul bulshada, gaar ahaan wadamada Carabta iyo wadamada Muslimka iyo wadamada Afrika, inay bartilmaameed u lahaayeen siyaasiyiin iyo nidaam dhaqaale oo dadkan ay madax ka yihiin dad kulligood ka qayb qaatay gabadfallo. Epstein dacwooyinkiisa waxay dabool ka qaaday qaabkii uu saameynta u yeeshay iyo shakhsiyaadkii xadgudubka geysanayay iyo xiriirka caalamiga ah siday awoodda weyn ugu yeesheen dadkan shayaadiinta ah.
Waa gartay. Waaya Maxmed, arrinta kaloo xiisaha leh waxay tahay, waxaa la yidhaahdaa arrintan waxay dhalisay dhibaato culus oo dhanka cadaaladda ah, waxaana meesha ay ka saartay isla xisaabtankii reer galbeedku ay ku faani jireen ee ahaa qofka dembi geysta in lala xisaabtamo, laakiin aad moodo in la dahaarayo ama la daboolayo dad, ama magac ha noqoto ama siyaasad ha noqoto ama ganacsi ha lagu dhaqaalaha lagu daboolo. Dhinacaas maxay ka leedahay warbixintu?
Waxyaabaha ugu waaweyn oo arrintan Epstein ay dabool ka qaaday ayaa waxa ay tahay in cadaaladda reer galbeedka ayba tahay mid fadhiida marka laga gudbo in maxkamadayn iyo baaritaano ilaa ay 2008-dii la waday. Epstein, Jeffrey Epstein ayaa howlihiisa iska watay oo si xora sanado badan uu waday falalkan foosha xun uu faraha kula jiray. Dad badan oo arrimahan lafagura waxay sheegayaan waxay muujinaysaa sida isla xisaabtanka wadamada reer galbeedka iyo qaabkiisa uu daciif u yahay, waxayna su'aalo badan ka dhalinaysaa nidaamka qaanuunka ah in dadka ay u siman yihiin. Fadeexadan waxay dardargelisay dooda la xiriirta in laba wajilayn ay ka jirto nidaamka cadaaladda. Nidaamka cadaaladda ayaa u muuqda in uu aad ula xisaabtamo dadka caadiga ah, laakiin u muuqda inuu u xagaldaacinayo dadka qaniga ah iyo kuwa awoodda leh. Heshiisyo gorgortan ayaa lala galaa, dib loogu dhigayo baaritaanka, iyo hay-adihii ayaa ka baaqsanaya inay baaritaan sameeyaan oo markhaati kac ay keenaan arrintan foosha xun. Dadka arrimahan kasoo horjeeda waxay ku doodayaan in arrimahan oo dhan ay yareysteen aaminaadii lagu qabay wadamada reer galbeedka, nidaamkooda cadaaladda iyo nidaamkooda akhlaaqiyaadka ah iyo hoggaankooda intaba.
Waa garta, waa arrin aad iyo aad u culus. Taariikhiyan dhacdooyin horey u dhacay, ama ha noqoto Ciraaq ama Vietnam oo kale, ayay galalkani muujinayaan. Maxaa laga xusay halkaas?
Akhlaaqiyaadka reer galbeedka wax ka jira ma jiraan, waa dad aan xoolaha waxba dhaamin sida hadalka loo dhigay.
Saddex heer marka la fiiriyo. Marka laga fiiriyo xagga hay-adaha, midda koowaad, Epstein dokumentiyaashiisa waxay tilmaamayaan in dhibaatadan ay ahayd mid guud halkii ay ahayd mid shakhsi ah. Taariikhda dheer ee ninkan uu lahaa waxaan uu sameynayo waxay soo bilaabatay 80-meeyadii, waxayna tilmaamaysaa in qaabka wadamadan ay u shaqeeyaan inay wax badan ka xun yihiin. Ma aha guuldarro ama khalad ku meel gaar ah. Nidaamka cadaaladda iyo si dadban ayaa ninkan awoodaha dadka haysta iyo mas-uuliyiinta u difaacaya. Waxaa dib loo dhigayay ninkan in maxkamadda la geeyo ama cadaalad lagula xisaabtamo. Hay-adihii oo dhan ayaa waxay noqdeen kuwo caqabado badan la hordhigay iyo kuwo aan waxba qaban karin. Dadka arrimahan aadka uga soo horjeeda waxay sheegayaan meel walba ee dadkan ay far saaraan dhibaato ayay ka geysanayaan. Dagaalkii Vietnam kasoo bilow ilaa iyo Ciraaq, xabsigii Abu Ghraib wixii dhexdiisa ka dhacay, iyo colaaddii hadda ugu dambeysay ee saameynta ku yeelata dadka Falastiiniyiinta iyo Israa'iil guud ahaan dadka Falastiiniyiinta waxay ku samayso. Qodobka labaad, laba wajileyn ayaa ka jirta nidaamka reer galbeedka. Qaar badan ayaa tusaalayaashooda waxay muujinayaan qaanuunka in la isticmaalo ama la meel mariyo xuquuqda aadanaha la ilaaliyo in ay ikhtiyaari tahay, in si xoog leh loogu qaadayo wadamada xoogga yar iyo shakhsiyaadka, hase ahaatee kuwa awoodda badan iyo madaxdoodana inuu indhaha laga qabsanayo. Ciddii la rabo ayaa lagu maxkamadeynayaa dacwooyinkan, sida khabiirada qaar ay ku doodayaan. Waxaana isbeddel ku yimid cadaaladdii iyo nidaamkii siyaasiga ahaa halkii laga ilaalin lahaa mabaadi'dii caalamka. Qodobka saddexaadna waxaa lagu sheegay waxaa noqday badeecad bini aadamkii. Galalkan Epstein waxay dabool ka qaadeen in caruurta sida badeecooyinka kale loo kala gato in loo kala gadanayay, iyo dadka nugul oo noqday sida badeec oo kale in loo kala gato loogana faa'iideysto. Dadka arrimahan dhaleeceeya ayaa waxay ku doodayaan xagjirnimo fog oo shaydaannimada xataa dhaaftay ayaa loo raadinayaa ribix. Waa nidaamkan antigoosiga dabada ka riixaya. Bini aadamkii ayaa waxaa laga dhigay in uu ka mid noqdo alaabooyinka la kala gato, siiba dumarka iyo caruurta suuqa ay yeelaan. Waxaana loo isticmaalayaa madadaalo in si qaanuunka khilaafsan loo geeyo wadamo kala duwan si looga faa'iideysto. Xaqiiqadaas ayaa waxay ka hor imaaneysaa doodihii ay reer galbeedku sheeganayeen ee sharafta iyo xuquuqda lagu sheegayey bulshooyinka reer galbeedka ay xayeysiin jireen caalamka oo dhan. Arrimahan foosha xun leh ayaa waxaa lugaha kula jira shakhsiyaad ka shaqeeya arrimaha madadaalada oo ayaga laftirkooda sida lafagurayaashii hadalku u degayaan raadinayay magac iyo xoolo iyo saameyn siyaasadeed. Nidaamkii isla xisaabtanka ayaa aad u nuxurbeelay oo tabarbeelay, ogolaaday gaboodfallada saan oo kale ah, xadgudubka, kufsiga, gogol dhaafka in la qariyo muddo sanado ah. Shakhsiyaadka xorriyaddooda in xadgudub lagu sameeyo joogto ah, gaar ahaan dadka awoodda leh oo ay ahayd in lala xisaabtamo ayaa lala xisaabtami waaya.
Waa gartay. Arrintu intaas kuma eka, ilaa waxaa la isla tegayaa Falastiin, Yeman, Libiya, Ciraaq. Maxay dhinacaasi faylashu ka sheegayaan, Maxamed?
Fadeexadan Epstein ayaa waxaa loo turjumay.
In ay tahay macno weyn oo salka ku hayso siyaasadda arrimaha dibadda ee waddamada reer galbeedka iyo sida ay caalamka u xukumaan. Dadka arrimahan ka faallooda ayaa waxay ku doodayaan akhlaaqiyaadkooda ayaa waxaa ka shifay fadeexada noocaana oo muraayad cad ku muujinaysa sida ay caalamka ulama tacaamulaan. 2023-kii markii Ciraaq xoogga uu Maraykanku ku qabsaday, wixii uu meeshaasi ka fuliyey uma uunan haysan ogolaasho golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ka soo baxay. Cudurdaar fiicanna ma jirin, waxayna horseeday dowladda Ciraaq inay burburto, dad badan inay dhibaato soo gaarto, xasilooni darro aad u ballaaran inay gobol ka dhacdo. Qaar badan ayaa waxay leeyihiin faraq weyn ayaa u dhexeeya qiimihii ay reer galbeedku sheeganayeen iyo siyaasadooda dhabtaa. Waxay tahay inay yihiin dad akhlaaqdooda aada u hooseysa oo xataa xoolaha ka liita. Marka la fiiriyo shacabka Falastiiniyiinta ee dhibka iyo jirabka ay Israa'iil ku haysay muddada dheer, oo markhaati kac u ah doodaha akhlaaqiyaadka ay sheeganaysay. Waxaana lagu doodayaa halka wadamada xukuumadaha reer galbeedka ay mar kasta ku doodaan inay xuquuqda aadanaha caalamka ilaaliyaan, mowqifkooda ayaa waxa uu ka hor imaanayaa siyaasadaha iyo xisaabaadka jira ee yareysanaya cadaaladdii caalamiga ahayd. Iska hor imaadka hadalkay sheegayeen iyo waxa jira ayaa qaar badan oo arrimaha la socda waxay leeyihiin waxay hoos u dhigtay akhlaaqiyaadkii hoggaanka wadamada reer galbeedka. Colaadaha loo adeegsanayo xoogag lagu farageliyey wadamada Liibiya, Yeman, Suudaan iyo meelo kale ayaa waxay door weyn ka qaateen in xasilooni darro meel walba looga geysto. Cid lagula xisaabtamo ma jiro xadgudubyada meeshaasi ka dhacay. Dadka arrimahani la socda ayaa waxay leeyihiin waxaa daboolka laga qaaday in istiraatiijiyad dan istiraatiijiyadeed in ay ka awood badnaatay ilaalintii xuquuqda aadanaha iyo bini aadamnimadii si dadka iyo wadamada qaar loo duleeyo.
Waa gartay. Waaya, dhanka marka laga hadlayo warbaahintii sheegan jirtay madax banaanida iyo in laisku cadaalad falo, waxaa laleeyahay laftigeeda far baa ku godan. Maxaa laga sheega dhankaas?
Saxaafadda waxbaarta ayaa door weyn oo muhiima ka qaadan jirtay in ay kashifto shabakadii Epstein, Jeffrey Epstein oo ku dhex jiray. Dhowr goor ayaa warar soo dusduseen, dokumentiyaal maxkamadeed, dad markhaatiyaal ah oo la qariyey. Waxaasoo dhan waxaa laga owday shacabka inay ogaadaan. Macluumaadkan soo baxay waxa uu muujinayaa muhiimadda ay leedahay warbaahinta madax bannaan inay ka hor timaado hay'adaha aadda u awoodda badan iyo shakhsiyaadka aadka u awoodda badan, waxaana la dalbanayaa in lala xisaabtamo. Isla mar ahaantaas, fadeexadan ayaa waxay qeyb ka qaadatay in shacabka ay aamini waayaan hay'adihii reer galbeedka oo dhan. Muwaadiniintooda, muwaadiniinta caalamka oo dhan ayaa su'aal ka keenaya nidaamka siyaasadda iyo nidaamka qaanuunka in uunan waxba ka qaban karin dadka awoodda leh, lacagtana leh. Caalamka oo dhanna macluumaadka lagu baahinayo, gaar ahaan xilligan lagu jiro baraha bulshada iyo warbaahinta bulshada, ayaa dardar gelisay in shaki laga muujiyo nidaamyadii warbaahinta ee caadiga u shaqeyn jiray. Waxa ayna dardar gelisay in nidaamyadii hore ee warbaahinta iyo xarumihii hore in ayaga lafkooda ay qayb ka ahaayeen waxqarinta, haddana cid kastaa daalacanaysa.
Waa gartay. Maxay marka, Maxamed, arrintani ka tagtay?
Fadeexadan Epstein ayaa waxa ay noqotay mid qeexaysa dooda hadda taagan ee la xiriirta.
Wadamada reer galbeedka awoodda sheeganaya akhlaaqiyaadkooda iyo isla xisaabtanka qarniga 21aad. Qaar ka mid a dadka arrimahan la socda ayaa waxay leeyihiin waxa ay muujinaysaa sida ay u qoto dheer tahay wadamada reer galbeedka ee maanta jira, nidaamkooda cadaaladda siduu isugu dhex daadsan yahay, isla xisaabtan fiican si uusan jirin, hogaankooda sida akhlaaqda oga dhuntay. Intaa waxaa dheer, waxaa la taagan yahay fursad lagu xoojinayo in waxaanoo dhan la ceebeeyo, hay-adahana isbeddel weyn lagu sameeyo. Waxaa cad haddii kashifaadan fadeexadaha noocaana ay sii socoto in laga hor imaan karo waxyaabahan foosha xun leh ee muddada dheer soo socday ee wax u dhimay akhlaaqiyaadkii waddamada reer galbeedka. Hadda dooda ayaa socda. Kiisaskan ama dacwooyinkan Epstein waxay u taagan yihiin inay dadka si weyn u xusuusiyaan haddii uu xiriir dhex maro dadka awoodda iska leh iyo cadaaladda, in ay noqonayso su-aashu: yaa qaabeynaya siyaasaddii caalamka, yaase la aaminayaa maanta? Sababtoo ah galkan dadka ku dhex jira cid walbaa ku jirta, mas-uuliyiin, siyaasiyiin, dadkii qaanuunka madaxda ka ahaa, dadkii lacagta lahaa, ajnabi. Fadeexad noocan oo kale ah waxa weeye magacii iyo sumacaddii wadamada reer galbeedka iyo dhulka gelisay. Shakhsiyaad hadda maha arrintu, hay-adahood oo dhan ayaa waxay noqdeen kuwa akhlaaqiyaadkooda aada u hooseeyaan.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan uga xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.